Hogaanka labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka kulan ku wada qaatay qasriga madaxtooyada Somaliland. Kulankani uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku qaabilay hogaanka labada xisbi mucaarad ayaa waxaa sidoo kale ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana kulankaasi ay hoggaanka xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ba ay ka wada hadleen arrimo badan oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka. Kulankani uu madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani ee Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa diiradda ay ku saareen in si wadajir ay hoggaanka asxaabta qaranka ugu wada shaqeeyeen wakhtiga u suurtagalsan in ay doorasho ka qabsoonto dalka, in saddexda xisbi qaran ay ka howlgalaan dhammaystirka caqabadaha ka gadaaman qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, in si wadajira saddexda xisbi qaran ay u gudagalaan soo jeedinta odayaasha ee arrimaha doorashooyinka. Waxaana uu madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland ay kulankoodaasi iskula garteen inay wadatashi kula noqdaan mas-uuliyiintii kale ee xisbiyada mucaaridka, iyagoona ay u ballameen kulamo dambe oo arrimahani lagu sii lafaguri doono. Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.